Filinka ka hor inaan soo istaaga ay fiicneeday.
Xuska maalinta caalamiga ee 21-ka Ogosto oo ah maalin caalami ah oo loo asteeyey in la xuso lana xasuusto dadka ku waxyeeloobay weerarada iyo qaraxyada argagixisada ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu xuseeyey magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Survivor ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin xilka haya dowladda federaalka ah oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaana duco iyo xasuusba loogu sameeyey dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxyada iyo weerarada ka dhacay gudaha Soomaaliya. Ugu horeyn, agaasimaha hay-adda Somali Survivor Seynab Xabsi ayaa ka warbixisay ujeedada kulankan iyo waxyaabaha ay usoo qabanqaabiyeen.
Waxaa suurtagal ah in 4-taa malyan 2 malyan oo ka mid ah ama physically iyo mentally ba guryahooda ama ayaga ay saameeyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa in marka laga warqabaa si bulshadan loo dhiso maskax ahaaneed iyo qoys ahaaneedba, waa inaa looga warqabaa oo dadkoodii la tuurin. Ragga maalin walbaa furinta inoo taagan waxay ka tagaan caruur iyo waxay ka tagaan xaasas iyo hooyooyin ay ka tagaan. Waa ina ognahay oo ku laabanaa waxay victim u yihiin qarankeena u yihiin oo qofkii u dhaqdhaqaaqayay ay ku waayeen oo noloshoodii halkaas ayay ku cariirsanaanaysaa. Anoo uga faa'iidaysanaya maalintan caalamiga ah ee dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada u geystaanna ummadda meel walba ay joogaan, isku duubni ayaa ina looga baahan yahay. Far kaliya fool ma dhaqdo. Waxaan u baahannahay inaa qof walbaahi meesha uu joogo uu uga warqabo cadowga iyo dadka siday u dhibaateeyeen. Xafiisyada aad joogtaan dhammaan waxaa u tihiin qareemo, guryaha aad joogtaan dhammaan waxaa u tihiin qareemo. Dadkan maanta ganacsatada ayaga naftirkooda, anigoo si guudna dadka baahiyaha gaarka qabo ugu hadlaaya iyo maxaa la yidhaahdaa si gaar ahna dadkan maanta aan halkan ajandahooda u joogno, waxaa jiraan dad badan oo maanta hoteelada, xafiisyada, maxaa la yidhaha meelaha public-ga ah aanan kori karin, isticmaali karin, sababo la xiriiro inaysan access u lahayn, bulshadiina ay ka haraayaan. Wiil jooradooda meelay u maraan ma helayaan, maxaa la yidhaha meelo ay musqulo ay isticmaalaan meelaha qaar ma helayaan dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaan u baahannahay in maxaa la yidhaha arrintaas ganacsi walba iyo goob walba iyadana maanta aan uga faa'iidaysano in laga helo accesska dadkaas baahiyaha gaarka ah qabo. Ganacsi walba oo dumo waan dhisnaa, guri walba oo dumana waan dhisnaa, oo meeshii meel ka qurux badan ayuu sii gaaraa.
Maama Caasha oo ka mid ah dadka ay waxyeelada ku yeesheen weerarada iyo qaraxyada ayaa dhankeeda ka warbixisay dareenkeeda.
Filinka ka hor inaan soo istaaga ay fiicneeday. Raalli ahaad, traumada weli waa ugu jirtaa. Aniga waxaan ahaa dadka waddanka tegay inta uusan problem dhicin. Waxaan ku noolaa Sweden. Dadka dibadda jiro ha u maleynin inay ka madax bannaan yihiin dhibka waddankooda ka dhacay. Anoo maqan, aabbahay qaraxaa dilay, na adeerkay waxaa dilay xabado ku dhacay, ama wiifta ha ahaadaan ama ulakac ha ahaadaan. Dad badan oo ehelaa wax ku dhammaaday, qaarkood waxbaa gaaray, laakiin dawo ma helin, mana helin. Traumada hadday noqoto hadallo wanaagsan oo lagula hadlo, hadday noqoto xal financially, hadday noqoto inay yacni survival sameeyaan.
Qaar ka mid a marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan xuska ah ayaa iyaguna dhankooda hadallo kooban jeediyey.
Musiibo ay ku dhacdo ama musiibo ay asiibto, waxaa ugu kheyr badan ku yiraahdo: "Ilaahay adaa dhinacaan ka imaan, dhinacaagaan u laabanaynaa." Walaalayaal, waxaa isugu imaana maanta maalin ka duwan maalmaha kale oo ah maalin aan xuseyno oo aan xasuusanayno dadkii ku.
Ku baxay gacanta argagixisada oo ah dad aan aada u jecleen, asxaabteenna ka mid ah, ehelkeenna ah, waalidiinteenna ah, qaarkeen walaalaheen ah, gabdho iyo wiilalba. Waxaana hubaa in qof walba oo maanta inta jooga ay saameysa arrintaas, see rabtaa u saameysa. Qof walba anaga mid ah waa hubaa inay saameyn arrintaas ku yeelatay. Markii arrintaas argagixisada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ku haysta laga saaro, waxaa la yihahdaa badanaa kumanaan kun oo qof, laakiin maadaama annaga ka Soomaali ahaan ay nagu yar tahay kaydinta xogta iyo inaan statistics wax qorno, meelo ku qorno, waxay keentay in mararka qaar numberska aan hoos u dhigno, kumanaan la yiraahdo. Laakiin argagixisada waqtigii ay bilaabeen dadka Soomaaliyeed inay ay ugaarsadaan ama laayaan, waxaa la dhihi karaa millions, sababtoo ah waqtigii soo bilaabatay qaarkeen waxaa laga yaabaa dadka meeshaan fadhiyo oo dhalinyarada qaarkood xitaa inay xilligaas dhalan, sababtoo ah 2000 iyo wixii kasii horreeyay ilaa hadda way socotaa arrintaas. Dad badan intay laayeen, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo maanta goobjoog nala ah, intana fadhiyo aana shaashada ka fiirinaynay, dad badan oo maaragtay arrin nafsi ah ay ku reebtay, aan seexanin, laga yaabo inay seexanin. Anaga badankeen inaan seexanaa laga yaaba habeenkii ay kusoo kacaan, kusoo toosaan. Waxaa laga yaabaa in maaragtay saameyno aad iyo aad u fool xun ay nagu yeelatay, xubnahooda ku waayeen hadda aan fiirinaynay. Qaarkood laga yaabo codka in loo xiray, in waxyaabaha ay sheegayaan dad qaar in u adkeysan waayaan laga yaabo, ee ka mid yahay Hodan oo labada luguba ka go-an. Marka arrintaas waxay u baahan tahay, keliya ma u baahno. Aaday horta u mahadsan yihiin, waana ka hilmaamaba emotionally dadka inaan u mahad celiyo dadka kulankan qaabqaabiye ee.
Xanuun walba, dhib walba iyo tiiraanyo walba waxay u noqotaa sabab ad adeeg iyo guusha iyo horumarka. Maxaa yeelay shalay ma awoodin markaan dhiigga iyo qaraxa iyo rafaadka aan ku jirnay inaan inta meel soo istaagno maya in aan dhahno ma awoodin. Yacni waxay noo dhalisay sida oo munaasabadan iyo kuwo kale oo badan ee u dhacaan dhibkii shacbiga Soomaaliyeed loo geystay awgeed ayaa waxa ay sababtay in maanta oo in aan xusi karno wixii dhacay ayaa waxay sababtay inaan maanta adduunka maalintii loo asteeyey inaan qeyb aan ka noqon karno. Marka waxaan isleeyahay waa lasoo kabanayaa si guud dalka oo dhan. Waxaana iska leh mahadda xukuumadda oo jirta iyo dowladda iyo askarteenna iyo dadka is abaabulay oo macawisley ah oo u taagan maalin walba inaa annaka aan nabad iyo farxad aan ku noolaano si dhiigooda ay noogu huraan.
Dareen bini aadan oo dhanba ah ayay ummadeennu ay runtii maraysaa. Waxaan filayaa waynu ka bixi doonaa insha Allah, marbaa iman doonta ay iska dhammaan doonto oo ay xasuus noqon doonto. Innagoo waxaasoo dhan marayna, haddana waxaa nasiib darraa inaynaa weli lahayn maalin qaran oo aynu dadkaa ku xasuusanno, maalin qaran oo aynu isxasuusino dhibaatada ay argagixisadu dadkeena bartay, maalin qaran oo aynu maaragtay barno dhalinteenna maaragtay diintoo si khaldan loo turjumay ummadeenna waxay gaadhsiisay, maalin qaran oo aynu dadkeena tusno maaragtay dhibaatadayna gaadhsiiyeen, iyo maalin ay madaxduna maaragtay ay khudbado qaran ay runtii u jeediyaan, laga wacyigeliyo maaragtay generationska iyo jiilalka dambe inaan maaragtay diintoo si khaldan loo turjumo ay dhibaatada dalka iyo dadkaba gaadhsiin karto. Runtii waxaan u baahanay maalintaasoo kale in dalka loo sameeyo. Waxaynu
21-ka Ogosto ayaa sanad walba dunida oo dhan waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah oo loogu talagalay in lagu xuso, lagu xasuusto, sidoo kalena loogu duceeyo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarada iyo qaraxyada argagixisadu ay ka geystaan dunida oo dhan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.